Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, mid ka mid ah culammada ugu saameynta badan Soomaaliya, markan waxa uu wajahayaa eedeyn kaga imaaneysa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu wax ka sheegay calanka towxiidka ee maamulka Somaliland uu ku tilmaamay in markaa marooyinka dabada lagu xiranayo oo lagu jaasayo. Dood weyn oo arrintaa ka dhalatay iyo amaro ay soo saareen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xukunka iyo sidoo kale amarada ay soo saareen, doodda Sheekh Mustafa iyo sidoo kale gadoodka xisbiga Kulmiye uu horkacayo, iyada oo markan Sheekh Mustafa uu wajahayo xaalad jahwareer, iyadoo cabsi laga qabo in koox caraysan ay weerar ku qaadaan. Haddaba cidda awaawulaysa iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey iyo doodaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kaleeta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo hawada ay isku mariyeen iyo idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, mid ka mid a culammada ugu saameynta badan geyiga Soomaalida, ayaa mar uu ka hadlayey hanaankii Siyaad Barre ee dalka lagu soo xukumay oo dhaqamadiisa kuwii ugu liita la qaatay, isaga oo wax ka tilmaamay dhaqamadaas istutuska iyo sidoo kale in quwadaha lasoo bandhigo oo tiyaatarada la tago oo quwadda ciidan iyo sidoo kale in la jaaso oo maalmo xuriyadeed iyo maalmo kale markaa loo dabaaldego. Waxyaabaha ugu daran ayuu ku tilmaamay in magaca Allah towxiidkii mare in lagu qoray in dabada lagu xirto oo lagu jaaso inay tahay mid gaalnimo ah. Gebi ahaanba wuu ka soo horjeestay isaga oo dhaleeceyn u jeediya dadka ka dambeeya ee iminka u dabaaldegaya. Waxaa muuqata in ay dood badan dhalisay arrintaas xisbiga Kulmiye oo hore dalka Somaliland u maamulayay ayaa markan waxa ay muujiyeen in ay gebi ahaanba ku xun yihiin hadalka Sheekh Mustafa ka soo yeeray, iyo sidoo kale wasiir duulaha arrimaha madaxtooyada Somaliland, Wasiir Qadar, oo sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay in calanka maalmaha xuriyadda lagu qoro towxiidka. Sidoo kalena wuxuu amar duldhigay dadka daabaca calamada in ay ka reebaan towxiidka oo marada oo qura la daabaco. Balse xisbiga Kulmiye afhayeenkooda Buuni ayaa warbaahinta la hadlay oo ka soo horjeestay, isaga oo tilmaamay inay tahay khayaano qaran, calanka madaxtooyada suranna uu iminka noqday calankii wadani, calankii qaranka, calankii dastuurka Somaliland uu qoraya ayuu ku tilmaamay in gebi ahaanba laga tallaabsaday oo ay xukuumadda ka tagtay, taasna ay tahay dembi qaran oo lagu soo oogi doono, maxkamadna ay furi doonaan. Wuxuu kaloo ka soo horjeestay in maxkamadaha ama markaasi dadka daabaca calamada in ay markaasi reebaan towxiidka, uu tilmaamay inay tahay astaan qaran, sidoo kalena dastuurka Somaliland ay ku qoran tahay calanka towxiidka, calan aan ahaynna ay Jamhuuriyadda Somaliland aysan lahayn. Sidoo kale waxaa muuqata in koox is-abaabulaysa oo gadoodsan oo iminka doonaysa inay 18-ka Mey darteed u weeraraan Sheekh Mustafa oo ka soo horjeesta xuska maalintaas iyo xusaska maalmaha kale oo tarabuunada la tago oo maalmahaas durbaano iyo sidoo kale jaas la ciyaaro, taas oo wax natiijo ah aysan ku jirin, ayna ahaayeen dhaqamo uu Siyaad Barre ka tagay. Haddiiba wax la qaadanayana inay ahayd in la qaato dhaqamadiisa wanaagsan, balse laga tagay dhaqamadiisa kuwii wanaagsanaa, balse la qaatay kuwii markaasi ugu xumaa, taasoo muujinaysa inaan waxba la soo kordhin Siyaad Barre dabadeed. Sheekh Mustafa oo aan hore looga baran in uu arrimaha gudaha iyo siyaasadaha ka hadlo, balse arrintan ayaa noqotay arrin aan indhaha laga qabsan karin, waxaana dhowrkii maalin ugu dambeeyey la arkayey.
Dumar badan oo calanka Somaliland ku qoran ku xardhaya ama markaas ku xidhanaya meel munaasab aan ahayn, sidoo kalena lagu istaagayo oo meelaha xafladaha lagu boodboodayo, iyada oo muuqata in magaca Allah iyo sidoo kale goob aan loogu talagelin in ay isku kulansanayeen, taas oo muuqata inuu dhulka ku dhaco lagu istaagayey, la doonayana qaab aan munaasab ahayn loola dhaqmayey oo marooyinka caadiga ah oo kale loola dhaqmayey oo laiska ruxayey, wax saameyn ahna qofka muslimka aysan ku yeelanaynin waxyaabahaas dhaqan xumada ah ee lagula dhaqmayo marada Somaliland uu ku xadhan yahay towxiidka magaca Allah, taas oo Sheekh Mustafa markaasi ku dhalisay carar weyn iyo culammada Somaliland. Waxaa muuqata iminka haddii dhaqamadaas ay sii socdaan in ay xukuumadda Somaliland soo saari doonto amaro waaweyn oo ah in gebi ahaanba laga guuro calanka Somaliland ama in ay laga tiro dhammaanba weeraha markaasi Allah subxaanahu watacaala ee towxiidka in gebi ahaanba goobta laga saaro, taasoo muujinaysa in markan wax ka bedel lagu sameyn doono dastuurka Somaliland, waana tabta wanaagsan. Haddii kale waxa uu tilmaamay inay caro ka dhalan doonto. Dad badan ayaa dood ka keenay haddiiba Somaliland ay sidaan kusii dhaqanto waxyaabaha godobta ee laga gelaya aadamaha inay daran tahay tan Allah, taasoo laga dhalan kara ama ay ka dhalan karaanba caqaa'ib soo degdegta oo adduunka lagula kulmo. Markana haddii xukuumadda oo u muuqata iminka in ay u dhagnuusahay bulshada iyo culimmada, waxay si degdega uga jawaabeen in ay marka calanka ka reebaan maalmaha markaa loo dabaaldegayo towxiidka. Haddaba haddii suurto gasho in laga reebo waa tallaabo wanaagsan, balse xisbiga Kulmiye ayaa u arka fursad kale uu markan doonayo in uu dadka shacabka ah kala hadlay. Uu sheegay in laga gadoodo oo lasoo baxo haddiiba la taabto mid ka mid ah astaamaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka dhigan in calanka Somaliland uu qayb weyn ka qaadanayo astaanta ugu weyn ee Jamhuuriyadda, dastuurkana uu qayb weyn uga jiro marka loo eego habdhismeedka calanka inuu yahay mid ka mid a aqoonsiyada ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii wax ka bedel lagu sameynaya in afti dadweyne la qaado, balse in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqata inay iskeed ismaamuleyso, sidoo kalena ay gebi ahaanba ka tallaabsatay dastuurkii Somaliland, iminkana ay qaadanayso calanka Wadani oo mid ka mid ah calaamada xisbiyada, in markaasi magacii iyo astaantii Jamhuuriyadda lagu bedelay. Buuni ayaa tilmaamay in markaasi cid walba oo ka soo horjeesata, taasoo u muuqata inuu weerar dhanka afka ah ku qaaday Sheekh Mustafa. Waxa uu sheegay inay dadka shacabka ka hortagaan cid walba uu qarannimada iyo sidoo kale calanka Somaliland wax ka bedel ee doonaysa in lagu sameeyo gurigoodana loogu galo, taas oo cabsi weyn laga qabo in Sheekh Mustafa weerar dhanka ay ku qaadaan koox abaabulan oo burcad ah oo ka gadoodsan hadallada ka soo yeeray sheekha. Waxaa muuqata iminka in ay isbedelo waaweyn Somaliland ka dhaceen, taasoo saameyn ku yeelatay geyga iyo sidoo kale geeska, iyada oo markan u muuqato xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xukuumad degan oo dhaganugul oo aan madax adkeyn oo dadka iyo sidoo kale cuqaasha aragtidooda tixgelinaysa. Haddii la tixgeliyana aragtida uu Sheekh Mustafa soo jeediyay, waxay noqon doontaa mid ka mid ah isbedelada ugu weyn ee Somaliland. Haddaba waynu arki doonaa isbeddelkan iyo eedaha weyn ee Sheekh Mustafa ka soo yeeray, haddii ay xisbiga Kulmiye ficil u bedeli doonaan ka jawaabideeda ama in ay markaa xukuumaddu ay tallaabooyinkeeda hore usii qaadi doonto. Haddaba waynu arki doonaa haddii 18-ka Mey ay ka bedelnaan doonto maalmo kale, iyadoo heeso iyo sidoo kale waxyaabo kale lagu qaado calankaas uu towxiidka ku qoran yahay, wax xusmada aana la siin magaca Allah.